Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wadatashiga qaran oo kasoo dhex muuqday ajenda adag oo dood adag ay ku gadaaman tahay, islamarkaana ah tilaabo horey uu u qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dabada cidda ka riixaysa qodobkaas oo ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar xilli Soomaaliya ay markan dhex taagan tahay mawjado siyaasadeed oo adag oo ka imaanaya dalalka Carabta iyo Afrika. Maxaa ka jira in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo khatar badnaa, islamarkaana kamid a shakhsiyaadkii lagu daba jiray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qabashada Maxamed Jaalle iyo sidoo kale tillaabada dowladdu ay hore u qaaday. Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf adag uu ka dhex qarxay, iyo markaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ku kala fogaaday fadhiga iyo isdifaacidda marka la joogo kulanka golaha wadatashiga qaran. Galmudug waxay soo bandhigtay cutubyo ciidana oo noqonaya kuwii ugu horeeyey, islamarkaana uu la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee Galmudug. Dowladda federaalka diyaarado ayay ku daabushay cutubyo ciidan ah oo la geynayo aagga Ceel Berde iyo xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonka sii xoogeysanaya iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dalka ka jira. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka, oona ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aana ku bilowna, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dalku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ay dowladda federaalku xooga saareyso sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin siman oo la xiriira ka guungaaridda marxaladda asaasiga oo ah sidii Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd dagaalka socda, iyo sidoo kale ka jawaab celinta xaaladda biniaadanimo ee ka jirta dalka, xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ayaa shirka ajendayaashiisa waxaa kasoo dhex muuqday qodob oo dabada ka riixaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasoo sheegay in qodobka uu noqon doono mid ka hirgala, islamarkaana shirka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay inuu meel mariyo. Waxa uu sheegay in qodobkani uu yahay mid u baahan in si deg deg ah ay golaha wadatashiga qaran uga wada xaajoodaan ugana wada hadlaan, maadaama uu ka mid yahay ajendayaasha muhiimka ah. Waxauna sidoo kale sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay sugayaan in ay helaan maqaamkooda rasmiga, maadaama muddo dheer ay la daaladhacayeen xaalado kala duwan, islamarkaana ay u baahan yihiin matalaad dhaba oo ay ku yeeshaan hay-adaha dowladda ee heer federaal ee wadanka. Dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaan jeclaysan in qodobkani lagu soo daro fadhiga inta uu socdo, waxaana dood adag ay kala horyimaadeen, iyagoo sheegay in qodobka la xiriira maqaamka caasimaddu uu dambeyn doono, maadaama dalku uu ku jiro xaalado kala duwan loona baahan yahay in laga falceliyo. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaha gadaashiisa uu ka hagayo, islamarkaana uu doonayo in uu meel mariyo. Waxaa jirta shax awood qaybsi oo horey ay u sameeyeen xubnaha Nabad iyo Nolol, kuwaas oo sidoo kalena ay sii casriyeeyeen xubnaha Damul Jadiid ama UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya in ay xilligan meel mariyaan kuraastaasi. 16-ka kursi ee golaha aqalka sare ayaa la doonayaa in ay kasoo dhex muuqdaan kulanka golaha wadatashiga qaran iyo meelmarintiisa, waxaana u muuqdaan in ay u heleen beeluhu shaxa la dejiyey oo ku aadan in beelaha dega koonfurta, gaar ahaan beesha Hawiye, ay hesho ugu yaraan toddoba xubnood, kuwaas oo ay u kala helayaan laba senatar oo la siinayo beesha degta gobolka Banaadir ee Abgaal, Xawaadleh oo hal helaya, Habargidir oo hal helaysa, Gugundhabe oo hal senatar ku yeelanaya, Murursada oo hal senatar ku yeelanaya, Gaaljecel iyo Shiiqaal oo min hal yeelanaya. Sidoo kale beesha Daarood waxa ay heli doonaan hal senatar oo Mareexaan kusoo aadaya iyo hal senatar oo Majeerteen kusoo aadaya. Inta soo hartana waxaa loo kala qaybinayaa beelaha Banaadiriga, Digil iyo Mirifle iyo Dir oo min hal u kala helaya 13-ka kursi. Arrintaas oo ay dabada ka riixayaan sidii loo meel marin lahaa.
Xubno kala duwan oo ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan shirka Golaha Wadatashiga Qaran uga faa-iideysanaya maqaamka caasimadda. Tallaabooyinkii horey loo qaaday in dib eegis lagu sameeyo islamarkaana qaarkood la meel mariyo waxay ka mid yihiin arrimaha uu hiigsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida fulinta xukuumada maxkamadeed, dib u eegista heshiisyada caalamiga ah ee la galay sida heshiiska shidaalka, meelmarinta wixii sharuuca oo meel martay ama u baahan in la dhaqangeliyo oo ayna dib u eegis lagu sameynayo, sida xeerarkii ay horey u meelmariyeen Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare xilligii Madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo, xeerka gaarka ahaa ee lagu nidaamiyey maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo sanataro iyo matalaad xilligii Madaxweyne Farmaajo loo meelmariyey inay yeelato. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefonkan ku wada hadlay xilli Soomaaliya ay u muuqato in ay dhex taagan tahay mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya dalalka Carabta. Waqtiga adag ee xasaasiga ah ayaa waxaa muuqanaya gorgortan adag oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo qaar ka mida dowladaha gobolka oo ay ugu horeeyaan wadamada Itoobiya, Masar, Suudaan iyo sidoo kale dalalka ay ka midka yihiin wadamada Carabta ee aadka u daneeya Soomaaliya sida Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo iyaguna markaan galaangal xoogan oo ka dhex qarxay. Wixii ka dambeeyey markii loo dhowaaday wakhtiga martigelinta ciyaaraha adduunka ee dalka Qatar ayaa waxaa bilowday duufaan la doonayo in lagu marin habaabiyo bulshada, islamarkaana Qatar lagu dumiyo loogana hor istaago go-aanada ay qaadanayso. Arrintaasi waxay noqotay mid markaan si weyn garab raadinteeda ay Qatar u bilowday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ay saacadihii lasoo dhaafay taleefanka ka wada hadleen, islamarkaana ay iska xog wareysteen xaaladda kusoo korortay Qatar iyo sida ay tahay in looga jawaabo. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaalinayo sarena u qaadayo saaxiibtinimada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo weliba laga foojigan yahay tillaabo walba oo ay sameynayaan dalalka cadaawadu ay kala dhexeyso Soomaaliya iyo Qatar intaba, kuwaas oo u muuqda inay ka faa-iideysanayaan marxaladaha adag, islamarkaana ay doonayaan inay iska hor keenaan bulshada Soomaalida iyo sidoo kale saaxiibadooda, gaar ahaan dowladaha Carabeed ee la doonayo in ay si dhow Soomaaliya xiriirka ula yeeshaan, kuwaas oo in badan ku haminayay sidii ay kaga dhabeyn lahaayeen istaraatiijiyad dhammaystiran oo ay Soomaaliya xiriir dhow kula yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar kulankoodu inta uu socday ayaa lagu heshiiyey in la ambaqaado tallaabooyin midaysan, islamarkaana hore u qaadaya saaxiibtinimada labada dal, meeshana ka saaraya wax walba oo kala aragtay duwanaan siyaasadeed ama mid diblomaasiyadeeda oo saacadihii lasoo dhaafay ay jirtay. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli Masar ay dhinaca kale xoogga saartay sidii ay saaxiib ula noqon lahayd hogaanka sirdoonka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madaxtooyada, kuwaasoo xilligan u muuqda in ay ka jihaysteen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dooxa. Waxaa isi soo taraya markaan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay hogaanka sare ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday jihaynta marxaladda xasaasiga ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee dowladda, una baahan in si dhab ah ay dowladda federaalku wajahdo. Waxay ku kala fogaadeen fadhiga kursiga, iyadoo weliba ay u muuqdeen inay iska soo horjeedaan aragti ahaan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uunan fariisan sidii lagu yaqaanay safka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama sanado badan dagaal ay kusoo jireen siyaasadeed xilligii Farmaajo. Xilligan waxay u muuqataa Puntland in ay tahay mid gaarkeeda, halkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu isku bedelay in uu si dhow wax uga maamulo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada uu qaadanayo, isagoo fadhiistay safka kasoo horjeeda Siciid Deni. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in labada hogaamiye ay isku maandhaafeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in la hor istaago go-aanada laga qaadanayo arrimaha howlgallada, arrimaha shidaalka iyo dhinacyo kale. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen horjoogo sare, kaasoo la aaminsan yahay inuu ahaa shaqsi khatar badan, islamarkaana gacanta ku hayay deegaanka Warciise oo dhaqaalaha uu kaga aruurin jiray ururka Al-Shabaab.
Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay qabteen Maxamed Jeele Jarasow, kaas oo ahaa shaqsi ay u arkeen inuu ahaa baadaa weyn oo bulshada Soomaaliyeed ka aruurin jiray waxay ugu yeereen lacago sharci darro ah oo ururkaasi uu ka aruuriyo. Waxa ayna sheegeen in gacanta lagu dhigay, islamarkaana uu kasoo hor muuqan doono hay-adaha cadaaladda ee heer federaal. Soo qabashada sarkaalkan ayaa kusoo aaday xilli adag oo ay isku diyaarinayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay gacanta ku wada dhigaan guud ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba maalmihii lasoo dhaafay waday howlgal culus oo ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale in ay ciidanku ay gacanta ku dhigeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo militariga Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo culus. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxa ay daabushay cutubyo ciidana, kuwaas oo laga dejiyey magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool, islamarkaana ka qeybgelaya dagaalka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweyne Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ay ku sugan yihiin Muqdisho. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee, hoo share garee page Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.